Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayay 62 sano gurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay khudbad uu halkaasi ka jeediyeyna ku weeraray Kenya iyo mucaaradka, isaga oo sidoo kale fariin u diray dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaare Rooble, wasiirada gaashaandhigga iyo amniga oo aan ka qaybgelin munaasabada dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Khilaaf ku salaysan dibudhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo ka dhex qarxay xubno ay isku qoys yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ugu baaqay ciidamada qalabka sida inay ka hortagaan weerarada sii kordhaya ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayso gobollo badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaaciyey inaan laga labalabayn doonin munaasabada dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee qorshaysan 14-ka bisha tan Abriil, isaga oo fariin u diray xildhibaanada shahaadada qaatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaa ka dhacday munaasabada dabaaldega 62 sano gurada kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil, iyadoo oo si ka duwan sanadihii hore loogu dabaaldegay sanadkan munaasabada xuska aasaaska ciidanka qalabka sida, xilli maalmihii ugu dambeeyay ay jireen doodo isdiidan oo ku aadanaa dabaaldega 12-ka Abriil ee xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabada xuska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay sanadkan kaga duwanayd sanadihii hore in la sameeyey diyaargarow ayna dhalisay hadalhayn ka ballaaran sidii hore oo ku aadan dabaaldega maalinta aas-aaska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay munaasabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo gudoomiyihii golaha shacabka ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo oo munaasabada ay ka maqnaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Jaamac iyo sidoo kale wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Gudaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ee lagu qabtay munaasabada 62 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalku waxa ay kusoo bandhigeen dhoolatus loo riyaaqay, iyadoo oo halkaasi sidoo kale lagu soo bandhigay gaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo si weyn ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u kordhisay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo oo Soomaaliya heshay gaadiid casri ah oo kaga yimid wadamo uu Turkigu ugu horeeyo, Qatarna ay kamid tahay. Waxaa sidoo kale ciidanku ay goobta kusoo bandhigeen gaadakacyaar ay u riyaaqeen madaxdii ka qaybgalay munaasabada dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo horimaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan ay halkaasi kusoo bandhigayeen awoodooda iyo sida ay ugu carbisan yihiin difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo in ay ka hortagaan wax kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa munaasabadan si gaar ah uga qayb galay, maadaama uu Farmaajo dadaal ku bixiyey dhismaha ciidamada xoogga dalka intii uu xafiiska joogay, inkasta oo lagu dhaliilay hawsha ay ciidamadu qabteen iyo jihada loo adeegsaday. Ka maqnaanshiyaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee munaasabada 12-ka Abril ayaa lagu sababeeyey xaalado amni, xilli ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ku gadaaman yihiin khataro la xiriira.
In weerar lagu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, shaki weynna uu hareeyey hay-adaha dowladda dhexdooda kadib markii ay hay-adda NISA shaaca ka qaaday inuu jiro nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo si gaara u beegsanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inkastoo fariintaasi lagu tilmaamay mid cabsigelin ah oo aanay waxba ka jirin. Haddana Madaxweyne Farmaajo ayaa xaadiray xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu kaga qayb galay dabaaldega maalinta xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbad uu u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayuu kaga hadlay dhismaha ciidanka qalabka sida, dhibaatadii laga soo maray aas-aaskooda iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen. Wuxuu kaloo Farmaajo oo ka hadlay faragelinta dowladaha shisheeye, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo arrimo badan oo ku gadaaman marxalada dalka. Farmaajo oo khudbadiisu ay taabanaysay dhinacyo badan ayaa waxa uu muhiimad gaara siiyey dibudhiska ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada, isaga oo ku faanay in dowladiisu ay xoog gelisay tayeynta ciidanka qalabka sida iyo inay helaan mushaaraadkooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka wadaniyadda iyo qabiilka, wuxuuna tilmaamay in nidaamkiisu bilaabay wadaniyad dhab ah sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya keliya aanay ku shaqayn mushaaraadka iyo qalabka la siiyo, balse ay ku howlgalaan wadaniyad iyo caqiide adag oo ay ku difaacayaan dalkooda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed dadaal badan lagu bixiyey intii uu xafiiska joogay oo loo dhammaystiray ciidanka qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen, inkastoo uu weli ku tilmaamay caqabada ugu weyn ee taagan inay tahay cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya, taa oo ka hor istaagtay waddankeenna in uu helo hub casri ah oo uu kula dagaalamo kooxaha kasoo horjeeda dowladda ee argagixisada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya oo weli lagu dhaqo waxaa loogu yeeray Jabtar Zaman ay caqabad xoogan kala kulmayso cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran, oo haddii ay dowladdu heli lahayd hub casri ah ay kol hore ka takhalusi lahayd kooxaha argagixisada. Farmaajo wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la laba jibaaro awoodda ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo sare loo qaado. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay haddii la helo wadaniyad in laga adkaan karo kooxaha argagixisada. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo la xurmeeyo, islamarkaasina ay hadda ku socdaan dhabbihii ay dib ugu soo kabsan lahaayeen. Waxa uu tacsi u diray saraakiishii iyo ciidamadii ku geeriyooday howlgalladii lagu difaacayay dalka ee lagula dagaalamayay kooxaha argagixisada. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ahayn kuwo dad gaar ah ay leeyihiin, balse ay yihiin wadaniyiin. Islamarkaana wuxuu sheegay in la doonayo inaan ciidamada dib u dhiskooda la siyaasadayn, arrintaasi oo uu ula jeeday in mucaaradku ay munaasabada dabaaldega asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahan u rogeen jiho kale, iyaga oo sheegayay in Farmaajo uu ujeedo gaara ka leeyahay munaasabadaasi oo uu doonayo inuu dalka ka sameeyo iskuday afgembi. Hase yeeshee wuxuu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaanu garanayn sababta ay qolyaha mucaaradku uga walwalsan yihiin dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa ku faanay in uu awood kasta geliyey dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hadlay faragelinta ay dowladaha shisheeye ku hayaan dowladnimada Soomaaliya iyo sida loo diidan yahay inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Wuxuu tusaale usoo qaatay Kenya oo daris la ah Soomaaliya in xilligii ay labada dal ka dhexaysay dacwadda dhinaca xuduudbadeedka ee Soomaaliya ay ku adkaatay markii dambe in loo soo jeediyey in uu ka tanaasulo kiiska dacwadda badda oo Kenya looga haro si loogala shaqeeyo ololihiisa dib u doorashada, balse uu diiday in uu kala shaqeeyo arrintaasi dhinacyo shisheeye oo doonayay in biyaha Soomaaliya ay u gacangeliyaan Kenya. Dagaalka ay dowladiisu la gashay Kenya, gaar ahaan kiiska dacwadda badda oo heerar kala duwan soo maray, ayuu sheegay Farmaajo inay u dhabar adeygeen oo ay diideen faragelin kasta iyo iskuday kasta oo lagu doonayay in biyaha Soomaaliya loogu gacangeliyo wadan shisheeye. Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay dadaal kasta ku bixisay inay iska difaacdo faragelinta shisheeyaha iyo sidoo kale in ay awood gaara siiso dhismaha ciidankeeda. Dhinaciisa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo khudbad ka jeediyey munaasabada loogu dabaaldegayay 62 sano guurada kasoo wareegtay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka hadlay marxaladaha uu soo maray ciidanka iyo waxa uu hiigsanayo. Taliya Odowaa wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalku ay soo mareen marxalado kala duwan, islamarkaana ay maalinba maalin usoo joogeen dhibaatooyin hor leh kana soo gudbayeen.
Hayeeshee haatan ay yihiin kuwa gaaray horumar kala duwan oo suurtagelinaya inay sugaan amniga guud ee dalka, mustaqbalka dhowna ay kala wareegaan ciidamada shisheeye. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu sheegay in haatan ciidamadu ay ku sugnaayeen dib u habeyn ballaaran, ayna jiraan dowlado gacan weyn ka siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dib cagaheeda ugu istaagto oo ay ciidankeedu noqdaan kuwo ku filan amniga dalka iyo difaaciisa. Wuxuuna u mahad celiyey wadamada Soomaaliya garab taagan ee ka caawinaya dhismaha ciidamada qalabka sida oo uu Turkigu ugu horeeyo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wuxuu sheegay in la qabanqaabiyey dabaaldega munaasabada 12-ka Abriil ee asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse wuxuu sheegay inuu saameyn ku yeeshay caabuqii korona ee dunida hareeyey. Sanadkan ayuu sheegay in la qabtay maadaama aanay jirin dhibaato ka haysata dalka caabuqa COVID-19 oo si weyn hoos ugu dhacay. Wuxuu sheegay in uu aada uga xumaaday markii uu arkay in la siyaasadeeyey munaasabada 12-ka Abriil ee dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka iyo howlgallada kala duwan ee ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in ciidanku ay mar walba u taagan yihiin ka hortaga weerarada ay kooxaha argagixisada ahi doonayaan inay ku beegsadaan magaalooyinka waaweyn ee wadanku ay ugu horeyso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xubno ay isku qoys yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dagaalamaya mashruuca dib loogu dhisayo suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo ku gubtay dab dhowaan ka kacay Hargeysa. Khilaafkii huursanaa ee u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi iyo golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa sida foolkaanaha u qarxay kadib markii ay labada dhinac isku weydaarsadeen warbaahinta hadallo kala duwan, kuwaasi oo xaqiijinaya jiritaanka khilaafkaasi u dhexeeya xukuumadda iyo golaha deegaanka ee Hargeysa. Khilaafkan u dhexeeya xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha deegaanka Hargeysa ayaa ah mid salka ku haya qadiyadda dib u dhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana xusid mudan in xukuumadda madaxweyne Biixi ay doonayso in ay iyadu qaadato shaqada dowladda hoose ee dib u dhiska suuqa Waaheen, halka ay xubnaha dowladda hoosena ku doodayaan inay iyagu shaqadooda tahay inay suuqa dib u dhisaan, islamarkaana aanay meelna ka soo gelin dowladda dhexe iyo wasaaradda howlaha guud hanaanka dib u dhiska suuqa Waaheen ee Hargeysa. Wasiirka howlaha guud ayaa isagu sheegay in naqshadaynta iyo dib u dhiska suuqa Waaheen ay iyagu leeyihiin, islamarkaana qandaraaska ay u gudbin doonaan guddiga qandaraasyada, shaqadanina ay tahay shaqo xukuumaddu qabanayso. Wuxuuna sheegay inaanay ahayn shaqo ay dowladda hoose leedahay, tan oo dibadda soo dhigtay sida ay xukuumadda madaxweyne Biixi u doonayso inay iyadu gacanta ku dhigto hanaanka dib u dhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sababta ugu weyn ee shacabku ay u taageerayaan in ay golaha deegaanka Hargeysa oo uu hogaaminayo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ay horseed u noqdaan dibudhiska suuqa Waaheen ayaa ah in laga cabsi qabo haddii loo gacangeliyo mashruucan xukuumadda madaxweyne Biixi in la musuq maasuqo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa isna waxa uu sheegay hadal u dhignaa in wasaaradda howlaha guud ay qabanayso dib u dhiska suuqa Waaheen. Tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa la doonayo in meesha lagaga saaro dadaalka ay golaha deegaanka Hargeysa ugu jiraan in ay iyagu la wareegaan dibudhiska suuqa Waaheen. Dhinaca kalena dowladda hoose ee Hargeysa ayaa qoraal arrintan ay kasoo saartay ku sheegtay in marka la dhammeeyo nadiifinta suuqa gubtay ee Waaheen inay bilaabayso dhismihiisa. Dhismaha suuqa Waaheen wejiga koowaad ayay sheegtay dowladda hoose ee Hargeysa inay bilaabi doonto kadib marka la nadiifiyo suuqa oo weli uu ku harsan yahay haraadiga dabkii dhowaan halka ka kacay. Injineer Cabdirasaaq Faarax Dalal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in naqshadaynta suuqa Waaheen uu sharcigu siiyey golaha deegaanka ee uu hormuudka u yahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge, islamarkaana aanay jirin meel uga bannaan wasaaradda howlaha guud dib u dhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoo intaasi ku daray in aan la aqbali doonin faragelin lagu sameeyo howlaha dowladda hoose iyo shaqooyinka ay u xilsaaran tahay. Wuxuu kaloo sheegay xildhibaan injineer Cabdirasaaq Faarax Dalal in wasaaradda howlaha guud aanu jirin xeer u xadaynaya In ay howlahan gacanta la gasho, balse loo baahan yahay in loo madax banneeyo dowladda hoose ee Hargeysa shaqadeeda. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa isku khilaafsan dib u dhiska suuqa Waaheen, kuwaas oo kala jiidanaya dhinacyo kala duwan, waxaana la eegayaa halka uu khilaafkani saldhigan doono iyo cidda ku adkaan doonta dooda dib u dhiska suuqa Waaheen ee Hargeysa. Dhaqaalo fara badan ayay dalalka caalamku ku bixinayaan dibudhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale jira gurmad ka yimid dhinacyo ay ugu horeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dibudhiska suuqa Waaheen ee Hargeysa ku taageertay adduun lacageed oo gaaraya 12,700,000 oo doolarka Mareykanka, iyada oo ganacsatada reer Muqdishona ay ku deeqeen 2 milyan. Waxaa sidoo kale la sugayaa deeqo ka imaanaya dhinacyada Jabuuti, dowlad deegaanka, dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka ee xiriirka lale Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay taageeraan dibudhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Balse dhaqaalaha xaddhaafka ah ee lagu bixinayo dibudhiska suuqa ayay dad badani dood ka keeneen sida loo maareynayo, cidda gacanta ku dhigaysa iyo cidda looga dambeynayo dibudhiska suuqa. Madaxweyne Biixi wuxuu doonayaa in xubno ay isku qoys yihiin oo ay ugu horeeyaan kuwa ka tirsan xukuumaddiisa ay maamulaan dibudhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, halka ay xubnaha ka socda dhinaca golaha deegaanka ee uu hogaaminayo maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ay doonayaan inay iyagu u madax bannaanaadaan oo ay maamulaan dibudhiska suuqa magaalada Hargeysa. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen munaasabada dabaaldega dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril oo laga joogo 62 sano, iyaga oo baaq u diray ciidamada qalabka sida oo ay ka dalbadeen inay ka hortagaan weerarada ay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab maleegayaan inay ka geystaan deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldega sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 1960-kii. Madaxweynaha ayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo qoysaskooda ugu hambaliyeeyey munaasabadan, waxa uuna la wadaagay in ay xoojiyaan difaaca dalka iyo ka hortaga kooxaha argagixisada oo uu Madaxweyne Cali Guudlaawe sheegay inay weerar ku yihiin deegaano badan oo ka tirsan dalka oo ay doonayaan inay dib u qabsadaan, balse wuxuu sheegay inaan la aqbali karin loona baahan yahay in laga hortago iskuday kasta oo weerar oo ay kooxaha argagixisadu u maleegayaan deegaanada xorta ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin astaan qaran oo u taagan difaaca iyo haybadda qarannimada dalka, isaga oo bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ay wadaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo uu sheegay in laga doonayo inay amniga gacan bira ku qabtaan oo ay ka hortagaan kooxaha argagixisada ee halkaasi ka geysta falalka lidiga ku ah ammaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabada 12-ka Abriil oo ah markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga joogo 62 sano. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sidoo kale hambalyo u diray ehelada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo mar walba u taagan difaaca dalka iyo xasilintiisa, islamarkaana loo baahan yahay inay qaadaan howlgallo cusub oo lagaga hortagayo kooxaha argagixisada oo cadaadis ku haya deegaano badan oo ay ugu horeeyaan kuwa Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in ay Al-Shabaab duulaan ku yihiin guud ahaan Soomaaliya, loona baahan yahay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay qaadaan howlgallo degdega oo kooxaha argagixisada looga sifaynayo deegaanada ay wadanka ka joogaan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Qoorqoor inuu ku ammaanayo ciidamada qalabka sida nafhuridnimada leh oo ay goor iyo goob kastaba cadowga uga difaacaan dalka, isaga oo ku dhiirigeliyey in ciidanku ay sii laba jibaaraan dadaalada iyo howlgallada amniga lagu sugayo. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor fariinta ay u direen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan inay amniga dalka gacan bira ku qabtaan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Al-Shabaab ay laba jibaareen weerarada ay ku qaadayaan magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaanada Galmudug ayay Al-Shabaab maalmahan cadaadis weyn saarayeen, iyaga oo duulaamo aan kala go' lahayn ku qaadayay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dhinaca Hirshabeelle waxay Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen magaalooyinka waaweyn ee Hirshabeelle oo ay ugu horeyso magaalada Beledweyne oo qiyaastii in ku dhow 100 ruux lagu dilay intii ay doorashada.
Halkaasi ka socotay weeraro ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxayse labada madaxweyne ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor si isku mida u dalbadeen in ciidanka xoogga dalku ay ka hortagaan weerarada noocaasi ah ee ay geysanayaan kooxaha argagixisada, inkastoo si weyn loo dhaliilay isku dhexyaaca ciidanka xoogga dalka iyo kumilankooda siyaasadda. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa war cusub kasoo saaray dhaarinta xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee qorshaysan 14-ka bishan. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID ayaa war cusub kasoo saaray munaasabada dhaarinta xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo la qorsheeyay inay dhacdo 14-ka bisha tan aan ku jirnay ee Abril. Qoraal kasoo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in dhaarintu ay dhacayso maalinta Khamiista, laguna qabanayo teendhada Afisyooni, iyada oo loogu baaqay xildhibaanada inay usoo diyaargaroobaan ka qaybgalka munaasabada dhaarinta ah ee 14-ka Abril oo ka dhacaysa gudaha xerada Xalane, gaar ahaan teendhada Afisyooni. War ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xildhibaanada shahaadada qaatay in maalinta Khamiista ee 14-ka Abril 2022 ay tahay maalinta la qabanayo munaasabada dhaarinta xildhibaanada cusub. Sidoo kale guddiga ayaa fariinta uu u diray xildhibaanada ku xusay in laga dalbanayo xildhibaanada shahaadada qaatay in abbaara 4ta subaxnimo ay yimaadaan teendhada Afisyooni oo ah hoolka ay ka dhacayso munaasabada dhaarinta xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee shahaadada qaatay. Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare inay ilaaliyaan waqtiga, islamarkaana ay soo xaadiraan. Wuxuu guddigu sheegay inuu xildhibaanada sharafta leh ka codsanayo in ay ilaaliyaan waqtiga oo ay xilli hore soo xaadiraan teendhada Afisyooni. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo aan weli xal loo helin tabashada Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba xiriirka u jartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, walow haatan ay socdaan dadaallo ay garwadeen ka yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo isku dayaya in ay Koonfur Galbeed ku qanciyaan inay ka qayb gasho dhaarinta, inkastoo uu Lafta Gareen ku andacooday ilaa laga fasaxayo saddexda kursi ee lagaga dhegan yahay inaanay qaadan doonin xildhibaanada Koonfur Galbeed shahaadada ku-biiritaanka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo aysan ka qaybgeli doonin munaasabada dhaarinta. Balse kulan dhowaan ka dhacay xerada Xalane ayay isku raaceen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka socday beesha caalamka in aan waxba laga bedelin jadwalka dhaarinta oo sideeda loo qabto munaasabada dhaarinta ee 14-ka Abril, iyadoo oo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa kale ee ku dhiman Gedo iyo Hirshabeellaba dib laga dhaarin doono, balse hadda laga dhabayn doono jadwalka si dalku uu kaga baxo marxaladda adag, doorashadana looga dhabeeyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanaysan Garaati.